Aad ayaa u mahadsantihiin maanta imaatinkaa timideen, laakiin anaa idka farax badan. Adinka maanta waxaad leeyihiin qof walba wheelchair oo helaa, laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay muddo dheer waxaan ka shaqaynayay oo Ilaahay maanta ii suuro geliyey. Marka waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo 100%. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Annagana waxaan isku dayaynaa inteena kale ee noo hartay oo dadka baahiyaha gaarka qabo, sida ay sheegeen gobolladana waxaan gey doonaa 100 kale oon u qaybi doonaa dar Ilaahay, sida ay u kala baahadaran yihiin. Aniga inta daloo hadda meeshaan fadhi qofaa dhaqaana kuma jirto. Waxaan idhi meelaha iyo dariiqyaha laga soo qabto, qofka aad soo qabato iyo qofka aad meel ka soo qabato Ilaaha u qoray. Aniga kasoo qaadka Ilaaha leh waa la ii diray, laakiin calafkiisaa soo qabtay. Marka intiinaan calafkiina idin keenay, inta hartana waxaan rajaynaynaa dufcadda dambena waxaan bixin doonaa dadka indhoolayaasha ah wixii ay ku baran lahaayeen iskoolaadka. Adinkana hadda bilow barako, barasho wacan, meeshaas ayaan ka ambaqaadaynaa ee noo bilaabi doonaa. Safiirka aada u mahadsan yahay iyo agaasimaha, waan kaga mahad celinaya 1001 jeer. Agaasimaha, labada guddoomiye waa mahadsan yihiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Jasaakallah khayr.